Magaalada Baydhabo geek may ku nool leeyahay 1,500,000 oo qof. IDP ma dirka dar IDP shiriidu 650,000, 900 may la qiyaasay dadka maarne oo ahlu beledka oo degnaa ya la qiyaasay. Qaabseen degeen may la degan yihiin lamba meel aragaa degi magaalada, meel aragaa minka dhisadi, meel aragaa degi, jididka la dhex degi, boolooga la degi, elboori dhinayaasho la degi, magaalada gees la gees la degi yo may balan inferiana wal naqshada ama balaan waa balan inferiana. Saa dartiye hay'adda UN Habitat manuu caawintay in naqshadan may boo la hasaar oo magaaladan la saara. Hadda ma leedahay 2035 bil deere magaalada 1,200,000 oo qof kaliya ka darsamaasa, 1,200,000 oo qof ka darsanta. Haddana 1,500,000 ku noole, 2,700,000 oo qof shiriyadii bay ku noola doonta. Hadda markan dadka may dareemase walaa ma fahansan sheekada, ma fahansan lama mil aragoo degahay, laakiin sheekada ma fahmi doona ama sheekada la fahmona oo la fahmona waa ama un rognag mee hoo rognag may ama may bolo dawaawiyo oo walan taro kor. Markaasna hadda la garab surinka, hadda la garab surini oo la heeday may wala la surini madaasi beesa hadda la fadahay beesa ka badan oo 10 jibaarshe yalan baada qof biyow lan arag doon. Marka may dareemase dadka, marka may ka dareemase lamba meel aragoo isku degahay yo may bola ninfirian, may buaha aqoon la ninfirian, naqshad la ninfirian, walba la ninfirian. Hadda marka unu dhan maadaama madaxweynaha ninka saray dhammaan dadka mayba mas'uuliyadda Koonfur Galbeedka magaalada may la faday in may buaha mustaqbal sha haddii laka fikir. Baydhabo waa tusaale bilow ew madilku guulaysada may lan gudub doona, mayba magaalooyinka mayba Koonfur Galbeed lan gudub doona dhammaan mayba nidaamka mayba ayaa mara doonaan. Laakiin meel hadda aan baahan in hadda wal ku qodan baahan mayba magaalada Baydhabo. Marka ay lis arnay magaalooyin badan oo geeg mayba aha oo naqshadoosho iyo balaansho weyn oo mayba Brazil ka mid ah, Maraykanka mayba ka mid ay oo ya mayba problems ah mareen yo mayba baraka biilaan dhibaato badan mayba markas la kulmayaan dad oo kale, dad oo mayn surmay un oo kale mayba yaan surmay oo eren in mayba magaaladan sida may ka fiiri karo in may lan baanta naqshadan suubiyan baanta. Okay, hoob sila ka fiiri madan impact se koy may koy doon nadaafadii may maamul ko may nadaafadii tabar may helo adeeg filan wiilasha meelaas may helaan may ka dhii doona dambi badan oo lan control kor may buah ya ka dhiye magaaladii may buaha dadkii may buah may raayso may ka shaqalaan badan may buah ya ka dhiyaas, biilaan badan ya may buah ya ka dhiyaas. Marka geeka hoob haduuna walaan may buaha ilaa madaxweynaha ninkuwinyi xaafadda tabeelaha laanta lan ku xukuma may buah ninkiir may la faday lan wada surugna oo magaaladan hadda naqshadii meelan ka saxna raxwey may kasaasay watingiga may laha iyo hebelmigii may laha kasaasan. Hadda may buah xilliga saxaga may buah la qorshay may buah hadda way qorshay way ma dareema korta magaaladan 10 sano hadda kor hayt hayti, 10 sano hadda kor hayti may buaha wala oo afar jibaara ka darsantay waqooyi koonfur bara meel kas may buah ka darsantay afar jibaarkaas. Marka darsantay markan hoob may raayso hadda hal shalan inshan mustaqbalka de may buaha dadku un dhadhalnin ama dadku noo dambeeyan dad may nagdaan may problem dhibaato unun reebnan may buah ya may buah ya nagdaan. Hadda marka la fade in may buah naqshadiya iyo qurxudiya iyo nidaamsha may buah hadda la ka shaqey la fade raaway may lankas may buah marayso guriga si luwal may buah ay la suubinay. Waa Koonfur Galbeed magaaladii oo may raayso oo dadka may buah Koonfur Galbeed may buah astaantan hayti waaye in may raayso la qurxi, la nidaami, nidaam biyooshi la ka shaqeey, caafimaad la ka shaqeey, walbarasho la ka shaqeey, wadooyinsha la ka shaqeey, ganacsi la ka shaqeey, wal may buah hadda lan baahan waaye. Marka mudane madaxweyne may ku codsaanahe adeen may buah taageerada siyaasadda dhinac kasta in may raay naqshadan insha Allah liman gelin may buah yaa ku codsaan.